Control ma jirto, khalaas. Waxa weeyaan waa ka wala farbixisay dadkii runta ee waddanka ilaalin lahaa, ee cadowga ka ilaalin lahaa. Waa ka aamin baxdo, dad kale u wala dhiibtay. Baasaboorradeyniiba meel kasta iska yaallaan. Hay, qof kastaa iska qaadanaya, 5000, 2000 oo euro buu bixinaya, waa la iska siinaya. Maxamed Abiba ugu dambeeyaa la siiyey baasaboorkeena. Dad inaan noqonaa weyn, waddan inaan noqonaa, waxaynu inuu meel kasta iska yaallaa maaha. We must fight till we die. Somaliland maanta siday kugu jawaabto adiga arkay. Waxaan sugaynaa un, maxaa leedahaa, Ciro oo kuu jawaaba. Cirana beri amba sahan dambe mu kuu jawaab. Hay, waa kii aa shalay soo dhaweys, waa walaalkay igu kulahaa, aa walaalahaas lahaydeen, aa isdhudhuqateen. Waa ka maanta waxaasoo propaganda kugu soo wala daray oo sheekhyadoodii oo dadkii oo dhan oo gaal lagaa dhigay, xitaa mucaaradkii reer caaya Jabuuti baaba dhaame. Kuwani siday kuu taataabsadeen oo adiga arkay. Egeg aan ku dhegeysiiyaa sheekhyadoodii waxay ku leeyihin waa lagugu tutumtay. Waxaa weeyaan waddanka usoo jeeso, waddanka usoo jeeso, waddanka usoo jeeso.
Weliba Inaan ku wada hadlanayo wuu naga dhammaaday dulqaadkii aan
Eeg saas Jabuuti loogu hanjabay.
U lahayn inantayada maanta wixii ka Dambeeya cadowgayga koowaad baa tahay.
Inantayada.
Waxaanan ka shaqaynaynaa ood ku bishaaraysanaysaa aniga oo suldaanka dadka ugu badan ee dega Jabuuti inaanu gudahaaga ka dhex shaqayn doono, isbeddel ka dhalin doono. Adiga Burundi waa hablahaagii ka wada dhalanaya Xasan Sheekhow. Ay, annaga caarkayguna uu noo asturay ee dadkaanu inta badan ku maagana waa ninkiinana uu naga qaba waa ninkiiniyo daaya.
War xishooda, Ilaaha ka boqo. Waxa ninkaa weyn wuxuu ku hadlay ka hor, raggan waaweyn waxay ku hadlayaan ka hor, hadalladay ku hadlayaan ee waaweyn waa ceeb, propaganda xun weeyaan. Aye, ninkaasi waa kaa noo hanjabay. War xaggee ku leedahay quartier 3 baad degantay? Xaggee ku leedahay Jabuuti? Wallahi waa kibirta wallahi. Hadda ninka Jabuuti kulleyba ku dhashay. Hay, waa kaa Jabuuti, quartier 3 mu Jabuuti degay, xaggee anu ku ogaa? Dee brother, annakana raasiisaa naga dhignina, annakoo dhiig baan leenahay walaalayaal. Waa maxay de baashan caday très dangereux? Muxuu leeyahay ninkani? Muxuu ku hadlayaa? Maba baa oran, annaguna ma qaylinaa. Dee walaalayaal, xishooda, Ilaahayna ka baqo, walaaltinimadaan ilaalino, Jabuutiyaanimadaan ilaalino. Tani meel dheer nigalama gaadhaysay. Hay, Ciise 34 sannadood buu ku garab joogo, ku caawinayay oo wax kasta ku siiyey. Maanta inaad sidaa u caydid maaha. Hay, Soomaali maanta annagaa sidaa u hayna gebigoogo dhanba. Hay, haddaan anagu joogin Soomaali waa la kala iibsan lahaa. Xitaa ininkaana ilaalinayna walaalayaal. Maanta ma inaan markaa kibirtayna wax kasta ilaahayna siiye inaan nagu soo jeesatiin oo nacaydiina oo noo diitiin xitaa xeerkii Ciisaha. Waa taada xeerkii Ciisaha diidaysayna shalay lahaydeen waa boog, waa boog xaaraana. Wax ka daran baa yimid maanta oo Yuhuuddii baa la caabudaya. Waa boog yaroo dareer yaroo oo markay adduunyadii kale markay iyaku isfahmi waayeen dagaalkoogii iyo buuqoogii xeer yar iska samaysto siday isku xakumaan ayaa u diideen waxaasoo dhan bumbum. Maanta Hargeysa waxaa ka dhacaya eeg, calankii Israa'iil baa la wala dhukanaya, lagu tukanaya, lagu sujuudaya. Haye, waa taati Samaroonka iska aamuseen, wax ka waaweyn bay arkeen. Buuggii Ciise car maanta ka hadlaan. Buuggan waxaa ku jira oday maxay sodogii bidhidhidhi, wax ka waaweyn baa yimid. Jerusalem baa timid. Reer Borama way aamuseen. Way xidigtii aw xaarka way aamustay. Hay, maanta Hargeysa waxaa ka socda aw xeerkii yaraaye Soomaali maanta dadkii ugu fiicnaa ee maanta xeer samaystay oo adduunku ka yaabay ee UNESCO ka yaabay oo dadkani sidebay intaasoo boqoloo sannadood horteed adduunyadani wax aqligaas dad badan may lahayni, sidee bay u samaysteen artikaladan iyo waxyaabahan u kala samaysteen? Xeerkii baa u diideen oo problemo waa taade maantana ilba waa ka iminka Ciro 2 cisho waa la laayahay meelu joogo, kaldarkaa la geliyey, waa la ilaalinayaa extra ilaa muslimiintii Hargeysa oo dhan baa wala ayuu ka baqaya. Hargeyso Al-Shabaab iyo waxyaaba lagu ogeyn ayaa ayaamahan sirdoonkii Hargeysa kacsan yahay oo Al-Shabaab oo Ciro laga ilaalinaya waxyaabo badan. Ciro wuxuu galay orje très dangereux, naftiisiibuu halis geliyey, dadkiisaaba diliba hadduu saa ku wado.
Arrintan xitaa Somalilandey badan, Isaaq badan baan ogolayn, sheekhiyo badan, culimo badan, dad badan oo fiican oo Isaaqaa jiro oo ka naxay oo diinta si fiican u aaminsan. Afartan odayaale maaragtay ixtiraaf iyo balaayoon ixtiraafku meel kasta gaadhsiiye maahayne. Waa ka maanta Ciro naxdin buu ku jira, shoog buu ku jira, meel kastaa laga habaaray, ilaa Carabihii, ilaa Indonesia laga habaaraya, Indonesia laga hadlay, Falastiinkii dadkii masaakiinta habaaraya xitaa. Waxaanuu sameeyey waa wax khatara. Yamantii sidaas si leeg cabsi buu ku jiraa, waa la meenaaseeyey. Dowladdii Somaliland, sirdoonkii Somaliland, waxay sirdoonku maanta wax telefoon ay badan ay helayaan way ogyihiin xitaa. Anaku telepasimo baan kula soconnaa. We tell you the truth. Arrimo la gelgelin baa jira. Israa'iil yaa fara la gala adigoo weliba Muslim? Sacuudigii iyo Cimaaraadkii baa is haysta, waa la Carabtii baa dib iskugu soo noqotay. Problematigo waaweyn baa maqli doontiin 2026-ka. Carabtaa baa kala tegi doonta haddadeed ee iidan iyo balaayadan ma jirayso haddadeed, mid kastaba xamaantiisu qaadan. Waa kaana Ciro a ka macaasho arrintaa uu galay, kama macaashayo. Muuse Biixi baa badhaamay oo Etoobiya tagay, wuxuu galay orje tare doonshiray. Islaantii adnuu dhegaystay, islaanta 93 jirka ee sii socotaba adadeed ayuu dhegaystay oo adviseerkayga ah. Marka waa ceeb, wax xun baa dhacay, Soomaalinimada ku jirin, diinta ku jirin. Anagu waanu ka soo horjeednaa, dad Soomaaliyaan nahay, Soomaali weyn baanu aaminsannahay. Dadkaa walaalahayna waxaan leenahay ka soo noqda, Soomaali weyntiis kaga soo noqda, amba Somalilandkiini iska jeclaado, laakiin reerkaa aqoonsi ka dalbateen ka hara. Waxaan leenahay sidani wax ka bedela oo odayaashiinan iyo dadkiinan caytamaya ee qaylinaya. Jabuuti waa dantiina. Jabuuti haddaad ku ciyaartiin waa dantiina, ha isku kicinina Jabuuti. Jabuuti wax kastaa niiga yimaada. Jabuuti waa janno. Jabuuti dadkay, Jabuuti waa meel duceysan. Ininkoo kalaa wala yimaado, waraaqada ku wala qaato oo Jabuutisaan ku wala noqday, waa laga wala dhergay. Dad baa ka wala samaysateen, reeraa ka wala samaysateen. Hay génération waa kusoo génération, générationkii labaad baa jooga, sidii saddexaad. Jabuuti meel dumaysa weligeed ma noqonayso. Dad isjecel, dad calooshooda nadiifaa ku wala nool, awliyooyin baa ku nool. Dagaal weligeed kama dhacaysa sida Soomaaliya ka dhacday. Waana difaacaynaa intaan difaaci karayno. Hay waxaa Somaliland iyo qabiilkaa iyo balaayadaana ka dhacayana kama dhacaya dalkeena. Waanakaa ka qabanay quartier trois wixii ka dhacay. Apartheid bay doonayeen inay reer Jabuuti kala saarsaaraan bay doonayeen, way ka dardareen. Waa kuwa maanta nagaadh, qaarna waa la wala masaafuriyey, waana la wala masaafuri doonaa. Ma dhaceyso Jabuuti taa. Raggeesiyaalaa ilaalinaya, adigoo kaloo ilamidaa ilaalinaya oo Isaaqa ilaalinaya, wadaniya oo waddanka ila jecel. Haye, qabiilku inuu ku raacin, haye, ila ilaasho. Haye, waa dantaada. Meesha yar Soomaaliya oo dhan bay danteeda tahay. Waa dariiq fiican, dadkii fiifiicnacay oo dhan baa ku wala nooloo qabiil kastaa. Marka aan wala ilaashano, inuu qabiilku ku raacin jannada kuma geynayo. Dadkaa la soo kortay iyo caafadaadii iyo kaartiyeygaa iyo dhulkaaga ilaasho. Calan laguu diran dalkaygaa ku qaadan. Dowladdu waa taa fartay nii taagtay, fanaxaa u wala boodeen. Xalfadaa samaysanaysiin, calankii Somaliland badhidhi Soomaaliya ku baabiinaysa. Markaa Ismaaciil Cumar dhinacii kalena Soomaaliya la xidhiidhaysa. Waa khaldamtay dowladdaadu, way khaldamtay. Ministerkii dhannaa baa yidhi anu dalkaygiiba waxaan u joogaa, qoladaydaan u joogaa. Mustafa Facebook xagguu oran lahaa reer Jabuuti baan u joogaa. Mustafa Facebook taariikhdu waddanka ka sameeyey waa ogtiin. Kambesti hoteelkii dhannaa buu yidhi ummadaydaa meeshaa u joogaa. Taas ma wax soconaysa? Reer Jabuuti baan u joogaa buu oran lahaa. Marka walaalayaal, joojiya oo calankiina jeclaada oo calankiina meel kasta ka lula oo hawshan xun ee ku ceeboobaysiin oo dadkaagii iyo asxaabtaadi ku kala tegaysiin jooji. Mana soconaysana tani. Ay waxa soconayaa weligaa maaragtay la raacaa. Dalkaaga jeclow, Jabuuti jeclow, Jabuuti u eexo. Calan lagu dirin profiilkaaga dhigin, kii Yuhuudda dhigin ku xuno saaqido oo Holland degan baa garanaya, ciyaala suuq oo weligii noloshiisa shaqaysanoo oo reer Jabuuti isku sheego oo Isaaqa reer Jabuuti saa u kala saarsaaraan, kobda meel u galgalo. Dadka caafimaad qaba reer Jabuutiya ee Isaaqa ayuu u galgalay, madaxa ka dilaa.
Kaana dhegeysinaya biila jinni kaa ka qabta ummadda. Mar baan nii sheegi doonaa magaciisa, uu isgaranayaa. Calankii Israa'iil buuba ii qaatayba. Bal ka warra xanuunka intaa le dadku leeyihin waa problematic. Dad muslimiin aan nahay, walaalayaal, maxaa calamadaa noo geenaya? Ay odaygana wuxuu leeyahay.
Iyagaan la garabnahay maanta anagu. Maraykan, China, Talyaani, Ingiriis waa wada Yahuud, Nasaarada Yahuudun bay noqon lahayn ciddana aqoonsanaysa. Hadduu Ilaahay wax iskugu kaa dira nimanka Israa'iil, annagu waabaanu ducaynanaaba, Ilaahu xaqana soo hanuuni baanu leenahay.
Waxaa iscasilay xildhibaan Dube oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee Soomaaliya. Xildhibaanada kale ee iyaguna weli kusii jira maxaad ugu baaqsay? Isagana maxaad leedahay?
Xigaal iyo xididnimaanu kaaga xishoonay oon in badan kaaga aamusnay. Maanta se waxay joogtaa inaanu dadka iyaga gudahaaga joogno quweyno, oo xaq bay u leeyihiin dastuuriya inay Jabuuti doorasho iyo kacdoon iyo diidma ay kala hor yimaadaan nidaamkaaga faashilka, nidaamkaaga faasiqa.
Waa kaa Ismaaciil Cumar Geelle saa lagugu hanijibay. Ilaa Jabuuti baa dad lagaaga kicin, Quartier Trois oo dhan baa lagaaga kicin oo adiga ka cabsooday. Quartier Trois ayaan dhaweyd kacday, aa wala xidhxidheen, qaarna masaafuriseen. Bal hadalladay ku hadlayeen eeg, waa hadallo tiri doon jiray. Ay awooddaa leediid baaba garan waayaba Ismaaciil Cumar Geelle. Maxbay ogyihiin? Ma lacagleyba? Maxbaa jira? Ciisuu hadalladaa ma oran karay kuwana cadinta xidhxidhiday Budhuqiya meelaha iyo Etoobiya jooga kuma hanjabi karaan. Weliba kuwaaba awood balaayo leh oo indhacasaas leh, hadallada kama soo dhacaan weligood. Nin ku hanjabay ma jiro. Sidaa lagugu hanjabaya Ismaaciil Cumar Geelle way kaa soo dhammaanaysa, adeeroy. Haddaba meeshan annaka noo dhib, raggii indhacaas aslaa u dhib, geesiyaashii u dhib. Meeshan annakaa difaacaynay oo cadowguna ka qabanayna oo runta u kicinayna. Reer Jabuuti ayaa markay doonayaan diyaar yihiin si nabada iskaga waxayga u kala bedelanaynaa. Ee tiiniina ee khalkhalsan ee 34 sano adduunku ka yaabay ee sidaa isku haysatiin ee waxaa isku haysatiin la garanaya, adduunku niga wala toocsanayo. Kobda 150 United Nation baa nii wala fadhiisatay. Hawshiinu way dhammaan laadahay. Tiiniina ka hadla, taayadeedu way degan tahay. Taayadeeda ka jooji caloolxumada iyo qabiilkan aad ka soo buufinaysid Hargeysa ee dadkiinuna Jabuuti ku nool inay qaar ku dhegaysanayaan run moodayaan. Waxa ma kici karaysiin, mana bannaan bixi karaysiin, haqna uma leedihiin inaad bannaan baxdiin. Sidaa baan odhanaynaa anaku maanta caawa. Carbal bannaanbaxa maalin kale, carbal Quartier Trois a bannaan baxda iyo meelo kaleba a bannaan baxaan. Waa interdit. Xeer baan soo dhigaynaaba inaa interdit la bannaan baxo. Ma dalka yar baad doonaysa inaad dumisiin ummadda yar ee isku kala jawaabaysa, cadceedda ku noole, boorkaa yar haysatee hay oo ni soo wala dhaweyso, wax kasta ni siisay agonkuriya, baasaboorradaydan isku wala daweysiin, adduunka ku wala tagtiin Somaliland oo ilaa madaxweynihiina. Ay baayac mushtarkiina oo dhamma baasaboorradayday wala haystaan. Marka arrimahayga laguma dirin, dantiina ka hadal, dantiina ka hadal. Sidaa stabiil adduunka uga heli lahaydeen, sharaf u soo ceshan lahaydeen. Maanta horar baan idiin wala haystaa. Jabuuti waa la wala jecelay, adduunkao dhan baa Jabuuti kusoo daadegtay. Airportkaygu waa ka buuxa, diyaaradeedu airportka Jabuuti maalin kasta intaasoo diyaaradaha yimaada. Inay dadka reer Jabuuti fiicayn oo nabadda jecel yihiin ay dadka soo dhoweeyaan waa ka la wala arkay, waa laga wala sheekaystaa, iskooladaa laga sheekaystaa Jabuuti. Jabuuti meel dagaal iyo buuq iyo problematic lagaga sheekaystama. Sidaabaad doonaysa inaad ka dhigtiin sida meesha ininka adduunku niga tocsado. Adduunku wuu nin kala iibsaday, adduunkiibaa niga toocsanaya, Carabtiibaa kobda maqsiniga gashanaysa, Cimaaraadkiibaa kobda maqsiniga gashan, raggiinii baa lacaga la wala siisiinaya, sheekhiyadiinii baa laga toocsanaya. Annaku taa ma yeelayno. Odagaas intuu ku fiican yahay waddanka uu ku hayo Ismaaciil Cumar Geele, waxa oo dhan naga wala celiyey ee dadkiisibuu Ilaahay kasii jeediyey mooyaane iyo dalkiisa ee cadowga shisheeyaha uu naga wala celiyey. Waa ka systemkiisuu fiican yahay. Ininka aawe sheekhiinii, kiiniinii weynaa, kii ka kale waa la wala iibsaday. Carabta gacanta ku wala, Cimaaraadka gacanta ku wala, Dubay baa gacanta ku wala haysa. Waa kuwa Dubay 10 goor sii wala tagay, soo wala tagay. Waa ka professorkan iga nasin, ay iga cadhaysiin, ay iga cadhaysiin, emotional ay gaadhsiin professor.
Calaykum salaam, waan ku salaamay.
Ay ku soco, dhaxan baa jirta.
Wallahi aad iyo aad baan kusoo salaamaya adiga iyo asxaabta daawadayaasheena.
Waa kaade, khayr baan ii rajeynaya, bashbash iyo barwaaqo. Waxaan rajeynayaa inuu qof kastaba waqtigu fiican yahay. Inta dhibaata haysatana dhibaatada Allah ka dul qaado. Inta bugtana Allah caafiyo. Inta jalasa ku bugtana Ilaahay ha ka soo daayo baan leenahay. Adigana khayr iyo barake, bashbash baan kuu rajeeyay walaalkayo, aad iyo aad baan kusoo salaamay.
Ayo walaal, anna waan ku salaamay. Maxaa ku darsan lahayd caawa? Waxaan ka hadlaynay Somaliland ayaan ka hadlaynay iyo Jabuuti. Dadkii dowladdii Somaliland, xusbi, baarlamaankii, guvernemaankii Somaliland, dibiteyadii ayaa hanjabaya, odayaashii dhaqan ayaa iyakuna hanjabaya oo caytamaya. Waxyaaba xun baa Hargeysa kasoo aan ka maqlaynaa. Maxaa oran lahay dadka walaalaheena? May dejiyaan arrinta? Walaaltinimada may eegaan? May colaadan xune ee hawada kasoo tuurtuurayaan? Ma fiicno, dalkiina ma fiicno, xuduudka ma fiicno. Adna ku darsa walaalabtaadana, markaa waan soo gabay.
Horta Farxaana, waxa weeyaan dhibaatada ugu weyna jirta waxa weeyaan horta waddankeenna ama maamulkeenna ama dowladda Jabuuti marka la idhaahdo, waxa weeyaan horta dowladnimo waan helay, Ilaahay dowladnimo wuuna siiyey. Intay doontaba haan haysanay, waan haysanay, laakiin waxaa moodaa dowladnimadu inuu madmadow nagaga jiro oo dariiq qaldan bay naga qaaday ayaan u malaynaya, oo highway fiican yani ma socoto, green green maaha yani jidka ay socoto. Taasaa keenaysa inay yani maamul goboleeda ay kusoo hanjabaan ama dad adiga kula nool yani in si maamul goboleeda ama si qabiil ahaan ay kula hadlaan. Marka sababtaa baa keenaysa inay suldaanadan badan, caqiladan badan, maamul beeleedkan badan, waxaan badan oo dhan inay yani adiga ay kugu soo xuraan, adiguna qiimaha hoos dhigtid, iyaguna ay kor usoo kacaan, yani aflagaada ay ku geystaan. Marka dowladnimadaada nusqaan bay leedahay, waa ina adigu dowladnimadaada saxdid. Marka taasaa keenaysa hadduu gobaabsi jiro dowladaadu waxa weeyaan waa in qalin qoraal waxaas iyaa lagu jawaabaa, waa tisi diplomat baa loo wadaa wax. Marka ina maamul goboleed adigoo dad ku dhex samaysatid, baasaboorradooda aad siisid, kaararka aad siisid, lacag aad siisid, sirdoonkooda aad lacag biilisid, marka dhibtan bay keenaysaa. Dadku waa dad Soomaaliya, dadka Soomaalida waa in xeer waa inuu nii dhexeeya, maamul iyo xeer waa inay kala samaysataan. Marka taasaa keenaysa inay yani noo hanjabaan nimanka Somaliland. De kolley walaal baan ahaan jirre, kolley dad wada degan oo isku degaan un baan nahay. Anu waxaan u malaynaya walaalnimadiiba inay soo gaabanayso kol haddii dee Jabuutiba dadkii nala joogaa ay calankii Somaliland ee maamul beeleedka ay sitaan. Marka dowladnimadeena oo xoogaa gaabinaysaa keenaysaas odhan karaa anigu inay ragga ay noo hanjabaan. Marka taana de waxaa lagu soo qaadi karaa waxa weeyaan waa dhowr macno in yani dowladda dadka loo yeedho aqoonyahanka, weliba beesha Ciise, in yani ay kor u kacaan baa loo baahan yahay, meeshan ay fadhiyaan kor uga soo kacaan. Waana aragnay meeshay noo joogto beesha dhexe. Tani un maahayna, tii hore Samaroonka iyo Isaaqu ay islaayiin baan u joognay oo la yidhi Ciise annagu waxba kuma hayno, dhulla kuma hayno, ee dalla kuma hayno, ee dantaada ku toos. Tani baa haddana maanta ku xigtay oo wixii yaraa Ciise lahaaba hareeraha laga soo weeraray oo Somaliland baa meesha ka dhex mudaharaadaysa. Marka caqabado badan oo caynkaasaa jira. Waxaan leenahay laakiin inay dowladda soo jeedo, ay indhaha furto, wixii waddankan dee calankaa Jabuuti aan ogolayna inuu de iskaga baxo waddanka ay dowladda dheer ay ku hayso.
Exactly, waa kugu raacsan taa, u soco.
Marka waxa weeyaan waa in gacanta lagu hayo, waa in isha lagu hayo qofka anaga dadka walaalkeena Isaaqa ee annaga nala nool, ee de qofkii waddanka nala wadaagaya, dalkayga nala dhisaya, ee jibusaniteega jecel ee rabo inuu waddanka ku noolaado, waad ku noolaan kartaa, si sharafaad ugu noolaan kartaa, waddankaagana difaac u dhimo. Laakiin marka ay wax kugu dhacaan hadda calankii maaragtay maamul beeleedka ee maaragtay caliyadaha degta aad saaratid, horta calankan inuu jiraba ma hayo, dee afar qof baa samaysatee. Marka calankaada marka cadhoodaan la soo baxdaa. Marka nimanka Somalilandna waxaan leenahay wax Soomaalinimo iyo midnimo Soomaaliyeed iyo waxaa kama shaqeeyaan iyagu. Adiga arkay nin xildhibaana iyo nin kaloo minister is casilay iminka, maxaa la dhahaa, Soomaaliya Muqdisho oo beesha dhexe Isaaq ka soo jeeda. Marka markay shaqaysanayaan.
Oo muxuu isku casilay, haddaan ku weydiin karo walaal? Muxuu isku casilay xildhibaankaasi?
Wallahi xildhibaanka wuxuu isku casilay yani Soomaali weyn Soomaaliya waxba uma qabatay buu yidhi. Wax aan programkaan u wadnay Somaliland waqooyigaba waxbana noogama qabtaan, oo dee dadkii haddaan waxba u qaban karayn meesha waan iskaga tagaynaa bay yidhahdeen moogta. Marka saasaa ka mid ah. Marka Soomaaliya lacag bay siisaa, qoladii hawada lacagteeda qaataan, wax walbay qaataan. Marka waa dad qabiil jira uun de, waa tani Jabuuti ka socoto.
Haye, waxaan ku weydiiyey, marka hore uu xildhibaanka ahaa ayuu matelayay ma dowladda Soomaaliya federaalka matelayay ma xildhibaankiisa ma?
Xildhibaankiisa, laakiin Isaaq ahaan buu ku joogay dee.
Isaaq ahaan buu ku joogaa.
Marka sida Ciisuu joogaan oo kale xildhibaan dee Soomaaliyeed bu, laakiin maamul ahaan Isaaq uu Isaaq ahaan.
Dee haye, Isaaq ahaan muxuu ugu joogayaa hadduuba aaminsanaynba? Hadduu aaminsan yahay Somalilandaygiisa saxda, muxuuba u tagayaaba xagga?
Annaga xagga cidna cid manu aaminsinin xildhibaan iyo waxaana inay Isaaqana inay matagaan maan haddayna waa sidaa pure baa la noqdaa. Dhinacna waa matelaya, dadkaygaa matelaya Isaaqa. Ma Xamar ma waxa ku nool Isaaq baa ku nool.
Isaaq kuma noola, Farxaan. Farxaan, anaa ku sheega reerka waxa weeyaan Isaaq markay iyagu cashada rabaan ay wax cunayaan, waana na dilay, waana na laayay, cashahana na siiyo, midnimo Soomaaliyeed baan ka shaqaynaa bale. Markay Xamar tagaan lacagihii waxna waa iska soo qaataan, markay soo dhergaanna waxa weeyaan saamaxaad bay weydiistaan, yacni Somaliland. Marka wax Somaliland la yidhahdo ma jirto, waa maamul goboleed, way iska soo noqdaan. De qof walba waa nin reerkiisii imanaya, moogtahay. Marka taasaa keenaysa dadka Soomaalidana, Farxaana, waa dad dhibaataysan haddaad wax u qaban karayn.